Nin libaax ah oo eljana ah oo gacan wacan oo Ilaahay iyo ummaddiisuba raalli ka tahay oo inaa u Siciid la yidhaahdo oo iminka Waddani ku soo biiray. Mar hadduu kaasuna yimi, hooy Sacad Muuse u dhammaantay arrintii. Walaalayaal, aynu isu nimaadno cod Habara Wala oo buuxa iyo cod Habar Jecliya ninkaa isugu dhaca nimankaa Garxajis. Waxaan leeyahay Muuse Biixi dhisnay, gobolku yuudun ku dhicin Kulmiye.
Muusena waxaan leeyahay baldayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray.
Habar Jeclo gobonnimay samaysay berigaa, waa tii Cabdiraxmaan Axmed Cali saartay, 6 bilood buu dabeedna dalkii ku qabtay. Maantana waxaynu rajaynaynaa Cabdiraxmaan inuu 6 bilood ku keeno aqoonsigii. Walaalaha iyo Sacad Muusena waxaanu leenahay, waxa aanu nahay curadkii baanu nahay Subeer. Maanta annagaa idiin go'aaminay, maanta midnimada Somaliland baynu ka wada shaqaynaynaa.
Waxaana soo jiitay go'aankii beelweynta Habar Jecla ay soo saartay ee ay go'aamiyeen inay midnimada iyo iskuduubnida qaranka ka shaqeeyaan.
Mar haddii roobkeenni yimi Habar Awalay, Maxamed la hadal haya maanta, Maxamed Ow Siciid iyo Maxamed Dabla ay meesha marayaan, meel lagu hadhaa ma jirto, ilmaadayaal soo raaca.
Haddaannu Subeer Awal nahay, waxaannu idinka abaal celin doonaa taladaa iyo go'aankaa maanta soo saarteen ee aa ku taageerteen walaaladeen, ee aa ku taageerteen qarannimada Somaliland.
Halkan oo ah hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay siyaasiyiin, xildhibaano, madax dhaqameed, odayaal iyo haldoor kale oo ka soo jeeda beelaha Subeer Awal. Waxaanay sheegeen mudankan iyo waxgaradkan inay soo dhoweynayaan go'aamadii ka soo baxay shirkii Ceel Afweyn ee beelaha Habar Jeclo.
Annagoo ka kooban cuqaashii, salaadiyiintii, dhallinyaradii, xildhibaanadii beelaha Ciise Muuse, hambalyo iyo bogaadin uga daraynaa beesha bariga Burco oo go'aankeedii muxuu ahaye jaangoysay, muxuu ahaaye go'aankii siyaasiga ahaa ee doorashooyinka, oo markii horena khilaafkii soo dhammaystirtay doorashooyinka, murankii galay sanadihii dhaweyto oo doorashada isasaar inoo keentay, iminkana muxuu ahaa jaangoysay oo isbeddelkii muxuu ahaaye bulshada ay u baahnayd Somaliland iyaduna qayb ka noqotay, oo codkeedii si aan gabasho lahayn Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi lagu taageeray. Hambalya baanu leenahay, barbarkay ka baxday oo bakayla qaleen. Muusena waxaan leeyahay baldayay wadaadkii wakaa sii dabayshaday, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray. Intaasaan Muusena ku dhaafayaa.
Marka hore waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa, aan u taageersanahay baaqii ay beesha Habar Jeclo soo saartay. Aad iyo aad baaq gobonimo leh oo midnimo leh oo geesinimo leh ayay run ahaantii mataqaanaa beesha Habar Jeclo gaadhay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aadna waan u taageeraynaa. Maantana waxay sameeyeen midnimadii Isaaq iyo midnimadii Somalilandba way sameeyeen. Sanadkaa maanta calanka Habar Jeclaa taagan, waa sabankoodii, sabankii Habar Jeclo. Gobonimaa samayseen, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Taas waa qodob. Hal fariinana walaaladay baan u dirayaa, nimankii Sacad Muuse. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa arkaysaan laysraac, Somaliland way israacday absolutely, maca Boorame iyo maxay ahayday Selalba way israaceen. Waxaan leeyahay Muuse Biixi dhisnay, gobolku yuudun ku dhicin Kulmiye. Kulmiye wuxuu raacay Siilaan yuu raacay, Kulmiye dambe idinma noolaa. Taasuna qodob weeye. Midda labaad, waxaa dee reerka ku jira Subeer Awal nin libaax ah oo eljana ah oo gacan wacan oo Ilaahay iyo ummaddiisuba raalli ka tahay oo inaa u Siciid la yidhaahdo oo iminka Waddani ku soo biiray. Mar hadduu kaasuna yimi, hooy Sacad Muuse u dhammaantay arrintii. Walaalayaal, aynu isu nimaadno cod Habara Wala oo buuxa iyo cod Habar Jecliya ninkaa isugu dhaca nimankaa Garxajis. Suldaanka guud aynu raacno iyo codkii Samaroonba, inagoo Subeera Wala iyo Samaroona iyo Habar Jeclaa iyo Ciise iyo Araba, insha Allah Arabna waa raaci doonaaye, iyo Ayuuba, aynu sidaa ku raacno Somaliland iyadoo midaysan. Sallacale Cabdiraxmaan maanta ha wadaysiiso nimankii Turkeena ahay Garxajisna. Sallacale Si wanaagsan ha u gam'aan, salla caleh. Intaasaan ciilka ha qabtaan maanta. Aad baan idiin salaamayaa.
Beelweynta Habar Jeclo waan hambalyeynayaa, go'aanka geesinimole ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay awrkii aa saarteen rarka doorkii hore ee 17kii aa saarteen, mar haddii uu haamihii iyo carruurtii iyo heryadiiba daadiyey, waxa weeyaan inaad ka rogtaan dee xaq idinkaa u leh. Waxa weeyaan oo awr hayana maanta ayna saartaan xaq baa u leedihiin. Waxa weeyaan waxaana leeyahay Soomaalida waxay tahay jimba ninkii keenaa saara. Dee maanta haddii aad Somaliland markii hore waxa saarteen awr, awrkiina wuu la durduriyey, ilmihii buu daadiyey, rarkii buu daadiyey, haamihii buu daadiyey. Dee markaa waxa weeyaan rarka dambe haddii aad tidhahdaan war awrkaa hore buub buu ahaaye awr hayina aynu saarno, talaydinma seegin. Taladaas waa taladii Balligubadle Siilaanyo uu sameeyey maalintii halgankiisa soo taagay. Habar Jeclo gobonnimay samaysay berigaah. Waa tii Cabdiraxmaan Axmed Cali saartay, 6 bilood buu dabeedna dalkii ku qabtay. Maantana waxaynu rajaynaynaa Cabdiraxmaan inuu 6 bilood ku keeno aqoonsigii. Waannu idiin hambalyaynayaa mar koobaad, mar labaad. Walaalaha iyo Sacad Muusena waxaannu leenahay waxa aanu nahay curadkii baanu nahay Subeer. Maanta annagaa idiin go'aaminay, maanta midnimada Somaliland baynu ka wada shaqaynaynaa. Marka horebana Sacad Muuse wada isbedel doon buu u badnaa. Waxa weeyaan taladii suldaanka guud baanaynu raacnay.
Go'aankii geesinimada lahaa ee beelweynta Habar Jeclo ay soo saareen ayaan hambalyaynaya. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Mar labaadna waan idin hambalyaynayaa oo lixdii qodob ee doorashada aynu ku helnay baan idinku hambalyaynayaa. Hambalyaan idin leeyahay. Habaro walla waxaan leeyahay ninka isha dheer baa la raacay: Suldaan Xasan, Suldaan Ibraahim Sulub, Suldaan Maxamuud Wadaad, Suldaan Khadar, ilmaadeerayaal, Suldaan Ayaanle, ilmaadeerayaal. Reerka dhaqankiisii meel buu maraye aan raacno. Ilmaadeerayaal, mar haddii roobkeenni yimi Habar Awalay Maxamed la hadal haya maanta, Maxamed Ow Siciid iyo Maxamed Dablaay meesha marayaan, meel lagu hadhaa ma jirto. Ilmaadeerayaal, soo raaca.
Waxaana soo jiitay go'aankii beelweynta Habar Jecla ay soo saartay ee ay go'aamiyeen inay midnimada iyo isku duubnida qaranka ka shaqeeyaan oo ay isgarab taagaan musharax Cabdiraxmaan Ciro. Wuxuu ahaa go'aan farxad leh, go'aan masiiriya oo aanu aad iyo aad ugu faraxnay. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Badbaadinta qarankana waanu idinkala simannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Halkan waxaanu hambaliyo iyo gubaad uga diraynaa shirkii siyaasiga ahaa ee beelaha Habar Jeclo. Maalin baa cid baa boqran oo shimbircaanoodu saaran tahay. Nimankii Somaliland markii ay khilaafku galay dejiyey, maantana khilaafkii siyaasadeed go'aan ka gaadhay. Taageerada ay Ciro siiyeen Cabdiraxmaan Ciro aad iyo aad baanu ugu taageeraynaa, annaguna kala mid baanu nahay.
Annagoo ah beelweynta Ciise Muuse, anigoo ah magacaygu yahay Caaqil Cumar Ibraahim Maxamuud, waxaa khudbaddaydan ku saabsan tahay taageeraannu ku taageerayno shirkii beelweynta Habar Jeclo. Isla markaana waxaan leenahay boqorka, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, Suldaan Maxamuud Guuleed, waxaan leenahay waa maqlaynay khudbaddiinnii, waxaa ku mahadsantihiin shirkaa soo saarteen, go'aankaa ku taageerteen Cabdiraxmaan. Walaalayaal, waannu idinku hambalyaynaynaa, garabkiinaannu ku taagannahay, abaal baannu idinku haynaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa 100-ka sanee soo socda in talada reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland laydinka aayi doono oo aa hoggaamin doontaan. 100-ka sanee soo socda ayaa hoggaamin doontaan. Waxaa la og yahay khilaafkii hore inaa idinku u noqoteen dabiib oo Habar Jecla dabiib u noqotay. Waxa weeyaan Habar Jecla waxa weeyaan dawada Somaliland. Haddaad maanta ku taageerteen go'aankiinnii musharaxnimada Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, haddaad ku taageerteen, waa idin hambalyaynaynaa, abaal baannu idinka haynaa. Boqorka si gaara waxaanu leeyahay, boqor, waynu isogayn maalintii waxaannu kaaga mahad celinno, aanu Ilaahay uga mahad celinna haddii Ilaahay nabadqab kugu keenay ood Isaaq maanta ugu talinayso, adigoo bad qaba oo nabad qaba aad dhexdiisa ka talinayso. Inaad wax roon talinaysana waannu garanaynay, inaad wax roon talinayso waannu garanaynay. Boqorkii baa tahay Somaliland, boqorkii Isaaq baa tahay.
Allaha garabka kugu garab galo talada sanaad nagu hoggaaminayso, talada qiimaha iyo sharafta iyo xigmadaysan ee aa ku taageertaan Cabdiraxmaan. Taasaannu idinku hambalyaynaynaa, waana idinka abaal celinaynaa. Haddii aanu nahay Subeer Awal, haddii aanu nahay Ciise Muuse, haddaannu Subeer Awal nahay, waxaannu idinka abaal celin doonnaa, waxaannu idinka abaal celin doonnaa taladaa iyo go'aankaa maanta soo saarteen ee aa ku taageerteen walaaladeen, ee aa ku taageerteen qarannimada Somaliland, ee aa ku taageerteen badbaadada Somaliland, ee aa ku taageerteen talada nololeed ee walaalnimo, ee ay isu soo dhoweyseen dadkii lasii kala jeediyey. Walaalayaal, waanu idinku hambalyaynaynaa.
Waanu hambalyaynaynaa beelaha bari shirkii ay qabteen iyo bogaadintii ay soo saareen. Waanu idinku hambalyaynaynaa. Ficil bari baa lagu yaqaan, khaas ahaan Habar Jeclaa lagu yaqaan, Habar Magaadlana waa idin hambalyaynaysaa.
Waxaan hambalyaynaynaa baaqa ka soo baxay beelweynta Habar Jeclo oo maanta garatay inay mar labaad badbaadiso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo isuhaynta dalka iyo dadka. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Annagoo beelweynta Ciise Muuse ah waxaanu soo dhoweynaynaa baaqa boqorka iyo beeshiisa ka soo baxay. Waxaanaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Insha Allah annaguna waanu idinla soconnaa, waanu soo wada dhaweynaa.
Halkaana Suldaan Aadana waxaan ka hambaliya, Suldaan Aadana waxaan ka hambalyaynayaa beelweynta Habar Jeclo iyo boqorkii aanu is aragnayba aad baan uga hambalyaynaya go'aanku qaatay ee sharafta iyo milgada iyo maamuuskaba le ee uu ku gartay maanta haddaanu nahay Subeer Awal inaanaan maanta u baahnayn wax coda ee ciddii u baahnayd uu qodhay xaraday gartay. Habar Jecla maanta garatay. Waa ku mahadsan yihiin, waa ku soo dhoweynaynaa, waa ku shafraynaa, waa ku maamuusaynaa. Haddii xukunkeeda leeyahay, annagu haddaanu Subeer Awal nahay ama cuqaash sulaadiinta iyo waxgaradkayaga baanu nahay, si sharaf leh iyo milgele iyo maamuus leh ayaanu u garab taagannahay baaqii shalata dhacay siyaasadeed ee ka dhacay oo ku taageerteen Cabdiraxmaan, musharaxa Cabdiraxmaan Ciro. Annaguna codka waanu siinaa insha Allahu tacaala.
Talabaad, waxaan hambalyaynayaa go'aankaa ka soo baxay qolada Habar Jeclo, beesha beelweynta Habar Jeclo ee uu Boqor Buurmadow hogaaminayey iyo Suldaan Inaaw Guuleed. Waxaan ku hambalyaynayaa go'aankaa ay qaateen. Maanta may seegin, annaguna waanu ku taageersanay haddii aanu nahay beesha Ciise Muuse ama Awal Bariba.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.